Ciidamada booliiska gobolka Togdheer oo muddooyinka u dambeeyeyba ku howlanaa sidii guud ahaanba gobolkani looga cidhib tiri lahaa maandooriyaha khamriga ayaa howlgal ay sameeyeen ciidamada ammaanku waxay ku soo qabqabteen khamri tiro badan, kaasoo ka koobnaa 904 dhalo khamriga iyo weliba xashiishad ka koobnayd 1 kiilo iyo badh. Waxaana maanta goob fagaara oo ah gudaha maxkamadda gobolka Togdheer si rasmiya loogu burburiyey khamrigaasi tirada badan leh, iyadoo sidoo kalena lagu gubay xashiishadaasi. Jaamac Ducaale Siciid oo ah xeer ilaaliyaha gobolka Togdheer iyo guddoomiyaha maxkamadda gobolka ayaa ka warbixiyey qaabka maandooryahan ee khamriga iyo ciidamada ammaanku ay u soo qabteen, waxaana ka mid ah hadalladoodii sida tan.
Halkan waxaa maanta lagu gubaya oo maxkamaddu ku gubaysaa khamri dhan 904 dhalo oo khamri ah iyo kiile iyo badh xashiishada. Booliisku waxay ka soo qabteen khamriga gobolka, xashishadana waxa gobolka guud ahaan baa laga hadlayaa. Xashishadana waxaa lagu qabtay magaalada dhexdeeda, waa keliyo badh. Khamrigan cid looma qabanin. Markaa khamrigan la qabtay ee aan dadkii lahaa la qabanin oo muddo yaalay oo qoostoodhadii buuxiyey, maxkamaddu waxay qaraarisay in la burburiyo. Waxay kaloo qaraarisay in laga reebo exhibit oo dadkii la aqoonsaday ee baxsaday marka la helo lagu xukumo, oo lowr kasta oo khamriga laga reebo exhibit, xashada exhibit laga reebo, markaana lagu qaado xeerka mukhaadaraadka ee qodobka afraad haddii la ka dhigo. Waxaa la yaab leh, xashada kilo iyo barhkaa waxaa lagu beeray guri magaalada, guryo magaalada. Ninkii lahaa laba guri buu ku beeray. Magaciisa waxaa la yidhaahdaa, darin mayno, Cabdi Caydi Dhidaro.
Halkan waxaynu u joognaa burburinta shixnado qamri ah oo dabcan afar kiis ah, isugoyntooduna ay tahay 904 dhalo, waa xisaab ku dhow 1000 iyo kiilo iyo badh xashiishada. Waxaa intaa dheer oo maxaan ku dhahay qaraarka maxkamadda ku jira in laba gaadhi ay qaraarada lagu gannaaxay iyakana, oo mid ka mid ah sida xeerka waafaqsan ay tahay markii ugu horraysay ee lagu qabtay khamrigan, sidaa darteed la ganaaxay qiimaha gaadhiga 5%. Maxkamaddu waxay u raacday qaraaradan burburinta iyo dabsudhista ah xeerka muqaadaraadka ee u yaalla Jamhuuriyadda Somaliland. Maxkamaddu diyaar bay u yihiin inay xukumaan oo sharcigaa mariyaan, laakiin nasiib darradu waxay tahay bahalkani wuxuu gobolkan ku yahay mashruuc weyn oo hadduu doono dhaqaale. Sidaa awgeed wuxuu yeeshay wakiillo, dad baa suuqa u jooga, shaqaalaha qaar baa uga mid ah, shaki kuma jiro, buliiska qaar baa uga mid ah, maxkamadahana qaar baa uga mid ah, jeelka iyagoo ku jira ayaa la sheegayaa inay nidaamkooda ganacsi ku howlan yihiin. Maxkamadaha waxa la waayey qaraaradii iyo xukunnadii lagu xukumay sannado badan oo horreeyey. Taasi waxay muujinaysaa in uu yahay xirfad, maxaanku idhaahdaayey, leh shaqaale fara badan.
Halkan waxaan odhan karaa waa meesha keliya u baahan gurmad ballaadhan oo shacbi iyo annagoo maxkamadihiiya iyo booliskii iyo maamulkii la iswada kaashado oo aafadan lala dagaalamo.
Waxaanu leenahay arrintaasi waxay u baahan tahay, waa aafo inagu soo faruurantay, waxay u baahan tahay heer gobol iyo heer qaranba talo ah in laga galo.
Gudoomiyaha gobolka Togdheer Xamse Maxamed Cabdi ayaa halkaasi kaga dhawaaqay, islamarkaasna ka caddeeyey in tallaabo sharciga waafaqsan laga qaadi doono cid kastoo ku howlanka ganacsiga maandooriyaha khamriga.
Runtii maanta waxaa nasiib darro weyn ah innagoo joogna magaalada Burco inaynu dul taagannahay shan foosto oo khamriga, shan foosto oo khamriga iyo 2 kiilo oo xashiishada oo soo galay gudaha gobolkeenna, looguna tala galay in lagu saneeyo mujtamaca reer Togdheer. Waa nasiib darro weyn weeyi. Berrina waxaynu arki doonnaa hadday arrintu sidan ay ku sii socoto dee booyado khamriga inay soo galaan. Waxaana waxaa loogu tala galay in lagu xumeeyo oo lagu baabbi'iyo oo akhlaaqda iyo asluubta iyo fakerka iyo nolosha lagaga dilo mujtamaca iyo weliba da'yarta soo koraysa. Sidaa daraaddeed Waxaynu u baahannahay innagoo gacmaha ishaysanna, dawlad iyo shicibba, inaynu u diyaargarowno sidii aynu xididada ugu siibi lahayn dadka ka ganacsada maandooriyaha iyo maandooriyaha laftiisaba. Ninka ku tala galay inuu 10 foosto oo khamriga keena soo geliyo gobolka soo geliyo, 10% ganaaxi ma joojinayaan. Waxaannu talo dib isugu noqon doonnaa inaynu adeegsan doonno gawaadhidooda cusub. Aanay jiri doonin in laydhaha gaadhiga saddex jeer lagu qabto ayaa bulayska lagu wareejin doonaa, ee ay dhici doonto gaadhiga mar qudha la qabto, noocuu doonaba ha ahaado, inay booliiska gacanta loo gelin doono. Dadka lagu soo qabto ee la xukumana waxaannu dib ugu noqon doonnaa iyagana qofku ilaa uu xadhiggiisa dhammaysto inaannu ka soo bixi doonin.
Waa Maxamed Ibraahim British, TV-ga qaranka Somaliland, Burco.